Gabadha marka luuq baa uga daba imaaday. Kule way iga cabsataan u malaynaa. Gadaal markay iisoo fiirisay, waxaan ku yidhi marka, ha iga cabsan ya, qof bini'aadan oo waxaan ahay caadi ah, laakiinse duruufta iyo waqtigaa sidaan ii galay. Gabadhi marka waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Dhibkaygaan u sheegay, meeshaan aan ku dhibaataysanaha iri. Gabadhi way ila istaagtay. Marka waxay igu tiri, haddii inta cid kuu joogin, dadkii xagga kuu jooga maa wacdi, taleefon ma haystaa iri. Boorso yaroo wadatay oo iskuulka ayay taleefonkeedii iiga soo bixisay.
Qaybihii koowaad iyo labaad waxaad ku daawateen qisada Cabdinaasir oo looga dhuuntay Garowe, haweenaydii isaga dhigtay hooyadiisna ay ka dhuumatay maalin cad oo ay u dirtay suuqa. Waxaad qaybtan saddexaad, afaraad iyo shanaad ku daawan doontaan sida uu Garowe uga soo ambabaxay gabadhii yarayd ee Ilaahay ku bixiyey, isaga oo 6 bilood taleefan la'aan ah, sida oo kalena rafaadsan, iyo sida oo kale markaasi ugu dambayn isaga oo ku laabtay dhabarka dambe ee isbitaalkii la dhigay ama hooyadiis ay uga carartay isaga oo 3 bilood jir ah baad ku daawan doontaan. Balse intaan u gudbin, dhammaantiin warbixintan shacabka Soomaaliyeed la wadaaga qisadan, muuqaalkan sii laygareeya, dhammaantiinna sheergareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Ma raba inaan war badan ku daaliya. Waatana qisada Cabdinaasir, qaybtii saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaade. Bal aynu wada dhegaysanno, saaxiibayaal, ilaa iyo dhammaadka.
Waxaan jiifan jiray masaajida casirka ilaa duhurka inta udhexayso, duhurka ilaa maqribka inta udhexayso, waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin. Ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajidka ilaa salaada subax ka hor. Daahirow, maalin maalmaha ka mid ah, sababta meesha uga soo bixi doono, Ilaahay baa wuxuu iiga soo adeejiyey gabar yar oo daa'ira. Da'aadeeda saxda horta ma weydiin, laakiin adiga magaceeda Sahra iigu sheegtay, 17 jir, 16 jir meelahaasa ayaa iga caawisay horta mobile inay ii dhiibto oo dadkii SOS aan waco. Gabadhaa marka meel luuqa baan ku kulannay oo jidka 30-ka ah. Roob baa da'ay, marka anigu waan qoynaay, dharkaygii igu qoy ayaan rabay qoraxda inaan xoogaa yar ku socdo si ay igu qalalaan. Gabadha marka luuq baa uga daba imaaday. Kule way iga cabsataan u malaynaa. Gadaal markay iisoo fiirisay, waxaan ku yidhi marka, ha iga cabsan ya, qof bini'aadan oo waxaan ahay caadi ah, laakiinse duruufta iyo waqtigaa sidaan ii galay. Gabadhi marka waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Dhibkaygaan u sheegay, meeshaan aan ku dhibaataysanaha iri. Gabadhi way ila istaagtay. Marka waxay igu tiri, haddii inta cid kuu joogin, dadkii xagga kuu jooga maa wacdi, taleefon ma haystaa iri. Boorso yaroo wadatay oo iskuulka ayay taleefonkeedii iiga soo bixisay. Taleefanada smartphone-ka oo casrigana muusan ahayn, laakiin taleefon touch screen oo waagaa socday, J2 J3 meelahaas taleefon ah ayay ii dhiibtay. Markii hore baa horta ani waxaan la soo hadlay ilmihii college-ka aan iskula soo kornay. Qaarkood marka waxay igu dhaheen, annaga niyahow waxaana la siiyo waa wax xisaabsan oo transportationka iyo kirada iyo cunadeena, food allowance. Waxaa kuu soo haray maamulkii college-ka wac. Waxaan wacay maamulkii, waxaa iga qabtay taleefonka horta koowaadba ninkii aniga iiga saxiixay warqadii ahayd inaan Garowe ku tago. Wuxuu igu yidhi, Cabdiyo, waad og tahay qorshaha SOS u yaallo, qofkii ka baxo. Koowaadba ninkii aniga iiga saxiixay warqadii ahayd inaan Garowe ku tago. Wuxuu igu yidhi, Cabdiyo, waad og tahay qorshaha SOS u yaallo, qofkii ka baxo dib uguma laaban karo. Haddii intay cid walba iska baxayso soo laabanayso sida hotel oo kale ama maqaayad, meeshaan sharci kama jiri lahayn. Marka aniga ma kugu caawin karo inaad SOS ku soo laabato. Waxaan ku yidhi, SOS ku soo laabasho horta kiis kale waaye, laakiin aniga waxaan u baahanahay caawimaad degdeg ah, xaalad emergency aan ku jiraa, caafimaad dara ay haysato, so waxaan u baahanahay meesha in laga soo amba bixiyo. Waxaan ku yidhi, shakhsi ahaantaada hay-adda SOS ka sokow iyo caawi. Wuxuu yidhi, waxba kuuma awoodi. Markaa waxaa wacay gabar ilmeheni SOS ka mid ah, isbitaalka SOS ka shaqayso, Aniise la dhaho. Waa soo wacay gabadhii, waa la hadlay. Waxay igu tiri, taleefankeyga lacagaa ku jirta, waa kuu soo diraa lacagtaa, laba maada mid sameey: ama baabuur ku soo raac, ama intii bisha ka dhiman wax ku sii cun, bisha markay dhammaato ayaan lacagta diyaaradda kuu soo diraa.
Good.
Marka waxaa ila joogto oo ila hadlaysa oo imaqlaysa gabadhii taleefanka ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi, taleefankan maa iigu soo dir, taleefankaaga maa kuugu soo diraa tiri. Marka waxaan yidhi, anin taleefan ma wato. Okay, lambarkaanaa kuugu soo diraa tiri. Waayahan ku yidhi, taleefankaa jaray, gabadhii taleefanka u dhiibay. Gabadhii marka waxay igu tiri, taleefanka markaa iga qaaday, inta ma sii joogi kartaa? Kolay marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay, wayna xaqiiqsatay de waxa aan ka hadlaayo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin, maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeennana ay dhegaysanaysay. Waxaan ku yidhi, ani marka shaki galo ah, ma lacagtii yareedoo laguu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay? Qof hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan, magaalada Garowe kama dhex aqaan, guriga degan tahay ma aqaan, lambarkeedii lacagtii liigu soo dirana ma garanayo. Waxaan ku yidhi, Cabdi, haddana waxaas dhahay, way ayadaba way ku aamintayo, ayadoo kaa yar ayay taleefon kuu dhiibtay, ayadoo cid ku caawisa aysan jirin. Waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, Intee aaday? May gurigan aada, dharkaas kasoo bedela, waa kuu soo laabana, inta sii joog. 4 saacadood iga maqnayd, waxay soo laabatay ayadoo mooto wadato iyo bashqad ay ku jirto tikid diyaaradeed. Maalinkaas xaaladeeda lama soo koobi karin, Daahirow. Waxaan weydiiyey, sidee kugu suura gashay adigoo gabadhan yar ah, macnaha tikidkan intee ka keentay? Way ii sheegtay, waxay igu tiri, aniga nin reeraheenna ah oo dadka Garowe dega ah, saasay aniga igu tiri, oo reeraheena oo dadka Garowe dega ah oo dowladdana lug ku leh, hantiilana ah, dowladda lug ku lahay, ha, dowladda lug ku lahay, laakiin hantiina la ah, maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro, ishukaansado raba inuu iguursado. Asiga ayaan lacag ka dalbaday. Lacagtii uu ii soo diray, qaybtaadii tii lagu soo diray qayb kamid a ayaan ku buuxiyey, tikidkaanaan kuu soo jaray, inta ka hartayna waa kuu hayaa, ee soo bax, timaha iyo waxaa iska soo jar. Waan soo raacay, bajaajaan noo taagnayd markaa, waa soo daba kacay, suuqay i keentay. Horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii iyo shaarbihii. Kadib marka intay waday Garowe suuqa injiga, waxaa ku yaala musqulo la kareeyo, ilaan dadka guryihii meesha ka ganacsanaya guryahooda musqulo ma aadi karaane. Musqulihii marka waxay igu tiri 25 senti waxaasaa lagu galaa, gal. Waxaan ku yidhi marka haddaan qubaysto xitaa ee dharka anaan wataa ma kusoo laabanaa? Dib bay haddana u laabanay, shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday, oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysaa. Sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay oo kusoo qubaystay meeshii, oo aan u maleeyey qoftee wax culus waday oo nafis uu ka degay oo kale, macnaha wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka degay, waana wasakhdii iyo timihii iyo garkii iyo shaarbihii iyo wixii igu baxay. Sidii aan marka, Daahiro, horta aniga uga soo ambabaxay. Subaxii igu soo laabatay. Horta tikidka ayaa iga qaata, waxay ku tiri roob baa kugu soo di'i kara, wuu kugu qoysmi karaa, wuu kaa dhumi karaa, anaa kuu haynaya, beritis waxaan kuu keenaa.
Marka Marka meeqaad tahay telefoon la'aan, dhar la'aan, homeless Garowe, imsaad tahay xisaabta?
Hayaan iska iri. 31dii markii aniga naagtaas ay dhuumatay, horta 31dii aad markay ila hadlaysay, adiga February 4teedii ilaa 20kii July.
Meeqa bilood?
Adiga February 4teedii ilaa 20kii July.
Meeqa bilood tahay?
De waa 5 bilood. February ilaa
Shantaas reer Garowe ma ka weysay qof reer Garowe oo telefoon ku siiso oo ku caawisa?
Dhibka jira, Daahira, wuxuu yahay aaminaadiyaa yar kow, labo, nin dhalinyaro ah oo Xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanaya, Xamar haliyo waco. Dadku sidii kuu aaminaan aad bay u adag tahay. Midda kaloo jirtana waxay tahay wadankii waa og tahay xaalad amniya ka jirta, qof walba marka tiisii u baqaa. Sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay.
Hadda hadda maxaa qabataa?
Ayadoo bajaaj wadato.
Hadda maxaa qabataa?
Ya hadda, Daahirow, aniga horta gurigaan deganahay jiingada, wallaahi wax ma qabto. Ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay. Guriga aan deganahay jiingada ah, SOS dhabarkeeda dambuu ku yaalaa. Maamo oo iskuulka SOS musqulaha ka shaqayn jirtay ayaa mas-uul ka ah gurigan. Ayada ma lahan, laakiin mas-uulay ka tahay. 7 bilood ayaa liigu leeyahay guriga kirada. Daahirow, aniga waxaan u baahanahay keliya in layga caawiyo shaqo abuur ama shaqo in la igeeyo, waayo wadankii maanta meel walbaa tagto, xataa haddaad dhismo tagto, dadkii ayagaa is aruursanaya.
Haysataa?
Ani horta wax gacanta kuma hayo, laakiin shahaadadeedii dugsiga sare koobigeedii SOS ay taalaa. Haddaad u baahan tahay waa kuusoo diri karaa, Daahirow.
Okay, warqadii ka mid ahaanshaha isbitaalka ee meesha la SOS.
Dukumentigii soo maaha, wuu yaalaa, SOS wuu yaalaa. Haddaad u baahan tahay inta meesha tago ayaan soo sawiri karaa oo aan kuusoo diri karaa ama waan soo koobiyen karaa. Waxaan haystaa dhalashii sugnaan, sidoo kale waxaan haystaa warqaddii CID da oo dambi baarista.
Hadda cuntada yaa ku siiyaa cunto?
Daahiro, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, hadda cashadan aa cunay aa ku dhahay waa cashay, waxaa isiisay gabar ilmihina ka mid ah oo SOS iskula soo kornay oo naga waaweyn, ilmihii naga waaweynaa ka mid ah, oo shaqaysato isbitaalka oo muliso ka ah. Dadka horta macnaha maalin walba qof macnaha ma ku caawin karo, laakiinse maalinba qof baan caawimaad weydiistaa, ilaa dadkii aniga wax ila soo bartay oo iskuulkaas la dhigan jirnay oo marmar aan shaxaado. Marka haddaad meel maqaayad xataa shaqo ka doonato, Daahiro, damiina lagu weydiinaa. Xitaa waxaan isku dayay inaan ciidan qorto si macnaha guri kira ah aanan u gelin oo ciidankaas meeshooda u seexdo, cambuuladaas u cuno oo aanan waxba lacag iyo waxaa uga baahan.
Wallaahi, laakiin waxaa laygu xujeeyey.
Healthiga maxaa baratay? Waxbarashada muxuu ahaa?
Ani dugsiga sare caadi aan u dhamay, laakiin engineering aan baranaya, civil engineering, jaamacadda Hormuud.
Kuwa jaamacadda Hormuud maxay ku dheheen?
Jaamacadda dee waan ka baxay. Haddaan ka baxay, markaan baxayna dee dib uguma soo laaban, because of qof waxaan ahay hay-addii iyo jaamacaddiiba ka baxay. Haddaan soo laabtin dib umaba aadinba jaamacaddii.
Hadda xagga joogtaa gala hadle?
SOS dhabarkeeda dambaan joogaa.
Ma gurigaaga jiingadaa joogtaa mise meel kale?
Guriga jiingadaa jooga, Daahiro.
Marka haddaan qof kuu soo diro, waad tusinaysaa nolosha ku noosha?
Xaqiiq, haa.
Okay, yaa ku kalsoon tahay dadka maamulka isbitaalka? Yaa ku kalsoonta?
Oo dad ilmaheeni ka mid ah mise dad oo maamulka ka mid ah?
Dadka meesha Maamulka ah ama shaqaalaha ka ah ama howlwadeennada ka ah ama security ka ah, yaa ku kalsoonta oo isku fiicantiis taqaanin?
Horta dad badanaa meesha ka shaqeeyo oo shaqaale ka ah. Macnaha ma waxaad rabtaa qof maamul ah, ma ilmaheeniyo shaqaalaha ka mid ah rabtaa?
Qofku yaqaano oo qisadaada iiga sheekeeyaan rabaa. Qof yidhaahdo qisadan ninkaan dhibka ku dhacay ya.
Way joogaan. Rabtaa qof maamul ah, ma ilmaheeniyo shaqaalaha ka mid ah rabtaa?
Qofku yaqaano oo qisadaada iiga sheekeeyaan rabaa. Qof yidhaahdo qisadan ninkaan dhibka ku dhacay ya.
Way joogaan. Gabadhii i caawisay oo Garowe iga keentaa joogta.
Waa ii soo diraysaa nambarkeeda.
Oo lacagta Garowe iigu soo dirtay. Aniiso Cabdiqaadir Maxamed, shaybaarka Soosi ka shaqaysaa, haa.
Okay, waaya. Haye, marka tigidaa soo qaadatay, garabaa ka soo baxday, kadib maxaa dhacay?
Xamar markaan imid, gabadhii gurigeedaan tagay. Horta isbitaalkaan ugu tagay, isbitaalka iga soo waday, gurigeeda i geysay. Gurigeeda muddaan joogay, problemyo iyo waxaasaa guriga kala kulmay oo dhanka familkeeda ah, micnaha ayada iyo ninkii qabay xilligaas. Kabacdi guri jingadaha ayay ii kiraysay, gurigiyaan weli deganahay.
Ciidaa kaa bixisa bish?
Sometimes ya 20 waay.
$20?
Ha.
Bishii ciidaa kaa bixisa, Anisa kaa bixisa?
Aniso maya, hadda igama bixiso. Waxay igu tiri ani xaalada dhaqaalaha ku jiraa, Cabdinaasiro, laakiin marmarka haddaad soo wacdo nus dollar iyo $1 waa ku siin karaa. Ayada marka waxay naga degan tahay dhankaas iyo Cambuulo korkaas. Gabar yaraa u joogto oo nin ay u dhashay, inkastoo gabadhii ay gabar weyn tahay, laakiin kadib Ilaahay awlaad ma hal cunuga lagu qalay, uu ka dhintay. Guri meesha sii degan tahay. Waxay igu tiri xaalada dhaqaalaha ku jiraa, laakiin markaad caawimaad iiga baahato ama waxaa cunto u baahato isoo wac.
Right. Two things. Labaadaan ku samaynaa: dhiig joojinaan ku samaynaynaa, xoogaa yar lacag anna waxbaan ku siinayaa. Dadka kalena waxay ku darsan karaan yaan kaaga qaadayaa 15 daqiiqo gudihiis. Kiiskaaga caddaymihiisa keenso, waa baarayaa. Haddii dhibaato intaa leeg ay kugu dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto, lacagaa ku shaqaysataan ku siinaynaa. Shaqa haddii aad Maxaa qaban kartaa shaqo?
Waa mahadsantahay, Daahiro. Daahirow, shaqo allaala shaqaday noqoto diyaaraan waay, xitaa may waardiye noqoto.
Maya, maxaa ku shaqaysan kartaa?
Aniga waxaan u baahanahay inaan
Meeqa lacag ku filnaan karta shaqadaadi? Hadda sheego, haddii ay dhab noqoto sheekadaadoon soo xaqiijiyo, lacag ku siinaynaa.
Boqol Boqol, macnaa $150 oo bil ah qaadanaya, shaqa haddaa aan ku shaqaysanayo oo meeshaas aan ka shaqaynayo, xitaa diyaaraan u hayni.
Maya, taas ka dhaaf. Adiga salafkaaga maxaa ku shaqaysan kartaa haddaan bajaaj ku gadno?
Haa, macnaha shaqa abuur ka wada, Daahiro, soo ma?
Haa.
Ha, okay. Horta ani dukaan yar xataa haddii la ii sameeyo oo la ii maalgeliyo, Daahiro, ya ani hore waan u socon karaa.
Meeqa camal lacag? Meeqo?
Waayo Qofka markuu
Meeqo kugu filan?
Daahiro, 2500 ilaa 3000 haddii dukaan yar la iigu sameeyo, sandaqadaan ma aragtay shirkadda Coca-Cola ay samayso?
Haa.
Xataa haddii ani la ii create gareeyo, Daahiro, waa ku ganacsan karaa. Oo meel dheerba xitaa ma ahan, SOS agteeda.
Haa, maxaa ku gada dukaanka?
Wallahi Daahirow, alaabahan bagaashka ah, xafaayadaha, saabuun mariska, oomada, qalimaanta, wax walba oo markaas dadka u baahan yihiin, malaayiga oo kale, gasaca bacaha oo kale, everything, Daahirow.
Waaya. Sosay aawo, sosay ku aawo. Waaya, waqti howlo topic kale noo yaalla, laakiin xoogaa yar waqtigaan ku siinayaa si aan ani lacaan ku siinayaa. Dadkuna waxay kugu diri karaan dad qalbi jilicsan ayaa jira oo marka hal mar ii kaadi, dad naxariis badanaa jira oo Soomaaliyeed, wixii lagugu diri karo na waa kugu daraynaa.
Marka intaas dhiigjoojinaa kasii dhiganaysaa keliya iska bixi.
Daahiro.
Shanta bilaa shay, 5 bilood $20 waa $100, soo ma?
Oo wiilka ha loo kaca, wallaahi qalbiga ayaa xanuunay.
Fiiri.
Maanta xataa waa dhegeysan waayo wallaahi.
107 bilood waaye oo min 20.
140 waay. Okay.
Halkaasi ayay ku soo dhammaatay sheekada Cabdinaasir oo hooyadiis isaga oo 3 bilood jir ah uga tagtay qaybo ka mida cusbitaalka SOS, halkaas oo laga qaaday lagu soo koriyey. Waa wiil codkar ah, fariid ah iyo sidoo oo kale markaasi nin raga oo aan mudnayn in ay dhibtaasi oo dhan ay soo gaarto, balse qadarta Alle waa lagama gudbaan. Dhibka ugu weyn wiilkan waxaa u geystay isaga oo wax baranayo, sida oo kalena markaasi cusbitaalkii soo koriyey ku jiro haweenaydii Garowe ka soo baxday. Wiilkan waxa uu dhibano u yahay hooyadiis oo dhigtay cusbitaalka SOS iyo haweenaydii Garowe uga yeertay, halka labadii gabdhood ee ay mid isla soo koreen oo ka shaqayn jirtay cusbitaalka oo loo yaqaano Aniso iyo sidoo kale gabadhii Garowe ka soo ambabixisayba ay yihiin labada gabdhood ee taariikhda noloshiisa qayb weyn ku leh, sida oo kalena badbaadiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in bini aadanku meel kasta oo uu joogo uusan isku si ahayn. Tusaale, Garowe hooyadii soo wacday ama haweenaydii soo wacday ee dhibaataysay, iyo sida oo kale gabadhii yarayd ee da'da yarayd ee soo ambabixisay. Muqdishona hooyadii isaga dhashay ee tuurtay, iyo sidoo kale gabadhii Aniso ee xaaladiisa ka warqabtay ee isla soo kareen. Intaas ayaan kusoo dhammaatay qisadeennii. Cabdinaasirna sheekadiisu halkaasi ayay ka bilaabanaysaa. Caawintiisu, qof kasta oo caawinayo waa inuu la socdo live-ka TikToka ee uu soo geli doono, si isagu gacantiisa ay uga dhacaan wixii aad ku caawin lahayd maskiinkaas dhibanaha u ah hooyadiis oo markaasi halkaasi uga tagtay iyo haweenaydii Garowe ee ka soo saartay cusbitaalkii, waxbarashadii, jaamacaddii iyo hoygii markaasi hooyada iyo aabbaha uu dareemayey iyo saaxiibadii iyo carruurtii ay muddo dheer isla soo noolaayeen, bannaankana uga soo tuurtay.